Waxaa weeyaan dugsigii Sareedo kow laga bilaabay. Waxaan u malayn 20 sano ayuu dugsigan dhisan yahay. Dugsiganna wuxuu ka bilowday geedkan bilcanka aan hoos taagannahay iyo kaa kale ayuu ka bilowday. Waxaan u malaynayaa dugsigan waa dufcaddii shanaad ee ku jirta maanta. Waxaan u malaynayaa wiilasha macallimiinta hadda dugsigan jooga waa dufcaddii saddexaad ee ka baxday dugsigan. Wixii ka horreeyey wax madraso aaday iyo wax duurkooda iska aaday bay ku jiraan. Maanta hadda waxaan u malaynayaa macallinkan jooga waa macallinkii shanaad ee dugsigan soo qabtay. Waxaan u malaynayaa waad aragtaan ardada meesha tuuran.
Darasa iyo masaajid muslim jeebkiin baa lagu dhisaa. Iskuullada hadda dowladda xil qaaday oo CDF iyo lagu dhisay oo meel waa lagu dhisaa, laakiin madarasa iyo masaajidba muslim baa dhisaa. Marka muslimka waxaan ka codsanaynaa inay naloo dhiso, ilmaha nalagu dhiso meel ay wax ku bartaan. Idinkana kamoorka nalaga daayo, idinkana ajir baad ka helaysaan, annagana waan ku faa'iideynaa. Marka waxaan rabnaa in naloo dhiso ilmahan meel ay ku akhrisanayaan, khayr Allana siiye. Oo muslimiinta ayaan ka codsanaynaa meel maaragtay ilmaha wax naloogu dhiso, loogu dhigo, in naloo dhiso. Meeshan kanaaca iyo masas bay soo raacay kamoorkan iyo geedka maalin walbo. Kanaacadana geedka ma fariisan karta, masaskan waa saas oo kale.
Taqriiban waxaan u dhigaa 130 cunug oo geedka bilcinka gadaasheeda wax ku barato. Dugsigana waqti badan ayuu soo jiray. Ardadii wax ku barata ayaa macalimiinka ah, qaarkoodna maxaa la dhihi madarse ayay jiraan. Marka baahi waxaan u qabnaa galaaso, maxaa la dhihi jiray, saddex galaas oo baati oo dhadheer oo ismoodkoodii iyo gogoshoodii wato. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay markiiskaas nagu taageeraan. Wax dana khaas oo maxaa la dhihi qof uu leeyahay ma laho. Qof walbaba maxaa ka saaran mas'uuliyad inuu ilmaha maxaa la dhihi jiray walaalaha muslimiinta inay ay ku taageeraan maxaa la dhihi jiray wax waxbarashadooda ee diinta. Waa arta maanta iskuullahaasay u dhisan yihiin oo maxaa la dhihi jiray ay dhagax ku jiraan. Annagana maxaa la dhihi jiray maanta geedka hoostiisa ayaan wax ku baranaynaa. Marka dana ana aan leeyahay Maxamuud ahaan uma hadlayo, dan dadkan waalidiintan uma hadlayo, muslimiinta maxaa la dhihi jiray walaalahay waxaan ka codsanaynaa inay ilmaha igu taageeraan oo ay markiiska nala dhisaan oo saddex galaas oo maxaa la dhihi jiray hawo leh ay Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaadaan. Wax Maxamed Baaruudna maxaa la dhihi dan kuma wato, Sheekh Cabdullaahina dan kuma wato, waalidiintana dan kuma wataan. Waa maxaa la dhihi jiray muxsiniinta walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay markiiska nagu taageeraan geedka bilcinka oo dhajid iyo halaqi ilmihi waxaad arkay adoo u dhigahaya macallin mas baa korkaan taagan ayagoo leh. Marka waxaan walaalaha muslimiinta ka codsanaynaa inay markiiskaas nagu taageeraan oo ay nala dhisaan. Codsigaanana intaa wey. Wasalaamu calaykum.
Waxaan codsanaynaa caruurtaas oo 140 iyo kiitu gaarahayo yaan ka codsanaynaa muslimiinta inay wax noogu qabtaan oo 20 sano meeshaa degan. 20-kaas sano waxba noolama qabanin. Kaloo maanta iska soo baraarugnay, hadduu Ilaah yidhahdo geedkaa bilcinka carruurta hoos tuuran, waxaan rabnaa muslimiinta inay wax noogu qabtaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.